Jack, su-aashadan ku weydiinayaa: adiga iyo team Wayaab ma isku dhacdeen? Waayadan la iskuma kiin arko, maxaa jiro?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii Amiin, the family empire, pum pum in the house.
Boqortooyada baaxadda weyn, soo dhawaada idin leenahay.
Bismillah, nin le maanta waxaan ag fadhiya 50 ilka le. Nin odaygii xikmad maa moodaa mise biraan oo kugu jira?
Dhegeyso.
Hey.
Aniga teyda faraha ka qaad. Nin waxaa tahay gym inuu aaday labada beri ugu horeysa waa la xanuunsadaa gymka.
Hay.
Adi gym sawir iyo video le u tagtaa iyo TikTok.
Wallahi billahi tulla gym video le u tagaa, haddana murqaa energy iska raadina dee saasaan dhaha halaas waxaan rabaa gym u ciyaar aniga inay le dhaha.
Fiiri, my brother, gym ku geynaa.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Garabka dahaasi siibi asaab siib moodi.
Maalmaha muruq waa iga dareemaysaana umalaya asxaabta.
Korka dhisnaw, calooshana six baa Kulahaw calool kuusan.
Maya. Funaanada waa dhibka.
Amiin, maanta maxaa noo haysaa oo maxaan bulshada u haynaa?
Waxaa in maanta, guys, inoo hayaa su-aala Instagramka luuqa in lagaa soo weydiiyey.
Masha Allah.
Ask my question, ask.
Ask me a questions.
Yes.
As a follower into the manners.
Yes. Su-aalo noocaasa
Carabka darbiyada ku garaac, Ingiriis la xamaysan kaa soo baxay.
Su-aalo noocaasa lasoo weydiiyey in dhowr meel xitaa kala taabanayso. Marka su-aalahaas haddii ana intii ugu wada jiraan, ma fahmino, su-aalaha xabad xabada idinkugu weydiin doonaa, wax alla waxay tahayna xaggaa kala socon doontaan.
Insha Allah. Aan su-aalaha laysoo weydiiyey in Instagramka, qiimo waxaad ku leedahay markaad qaayaha asxaabtaada kugu xiran qaayahooda sare u qaadid, qasari qiimahiisu sareeyana qalbiga aad kaga dhistid. Waa idin jeclahay, ixtiraam aan usoo qaaday su-aalaha dhammaan.
Okay, su-aasha koowaad haddaa ku bilaabo, Jego saaxib, horumarka maxaa u taqaanaa when it comes to social media platform? Thank you. Ma fahantay mise? Soomaaliya kugu sheegay.
Waa fahmay. Platform anaad ma sheegis. Horumar waxaan u aqaanaa social media markay timaado. Social media waa kala labo. Markay dhanka majaajilada tahay ama ilo qosolka, hal qof oo xaalad murugeysan ku jira, mise taa su-aal kale ahayd? Igu soo celi su-aasha, saaxiibo.
Okay Jack, su-aasha koowaad.
Horumarka aniga waxaan u aqaanaa social media markay timaado inaad laba leedahay: qof ku nacban iyo qof ku jecel. Qofka ku jecel waa qofka mar walba ku dhiirigeliya. Qofka ku nacbanna waxaad ogaanaysaa inay jiraan shakhsiyaad adiga markaa kaa masiirsan horumarkaada.
Horumarka ka xun.
Marka markii horumarkaada laga xun yahay waa damo ah wax tahay. Marka social media horumarkeeda waxaa u aqaanaa in aad tahay qof dad nacban leh dad jecel leh.
ee dad
Hadday dad ku jecel bes aad leedahay, hater aadan lahayn, taa waxaa waaye ixtiraam le lagugu daawda. Dad ma arkin oo social media wax nacban dhan aysan jirin, waa la ixtiraama la bes ya.
Ixtiraam lagu. Okay Jego, su-aasha labaad sida tan waaye: Dalka hooyo meeqaa sana ayaad ka maqan tahay? Taa waa su-aasha koowaad. Tan labaad, in wiilal miyaa kula dhashay?
Haa, wiilal waa ila dhasheen. Waxaan isku hooyo nahanay iyo waxaan isku aaba nahanay haddii laisku dardaro waxay gaarayaan waa sideed wiilaa ila dhashay.
Maasha Ilaah ha barakeeyo.
Dalka hooyana 5 sana ay ugu dambeysay.
5 sano ka hor.
2017kii meeqa kasoo wareegad?
5 sano.
5 sana jaki abigaal.
Okay Jack, su-aasha saddexaad sida tan waaye: in saaxib waxaan ku weydiinayaa, goormee qorsheynaysaa inaad guursato? Midda kale, xiriir jecel ma leedahay hadda? Waraa socdaa laba xaas guursada, waraa adigana hal xaba lagama hayo, Jego. Xaqdiya.
Socdaal yaanyuro xarkeeyola waxay ku dara video isku soo duubin oo TikTok annaga lanala fiirinoya, annaga lanala heeso. Waxaana dumaashadayda fiir, adi maxaa kugu dhacay?
Aniga waxaan
Horta aniga waxaan qorsheynayaa markaan isku filnaansho 100% aan isku arko, waayo ragga waxay ka qooqaan jeebka, waxayna ka qooqaan qalbiga. Qalbiga markaad ka qooqayso waxaa waaye marka aad heshid qof qiimahaada yaqaano.
Dartan ma muuqanin.
Haa, jeebka markaad ka qooqaysana waa mar gabadhaada farxadaada aad sabab u noqon karto. Marka labadaa markay isku toosaan, markaasaan guursan doonaa insha Allah.
Horta
Wax xiriir la dhahayo oo jacayl oo hadda aan leeyahay ma jiro. Waa ka nin su-aasha mar walbana waa lee weydiiya, sababteedana waa garan waay.
Ka fiirso.
Ya.
Ka fiirso. Gabdho badan hadda kugu soo yaaci karee.
Ka fiirso. Ya, iskaabulahlaa.
Okay Jack, su-aasha tan sida tan bay u dhacaysaa: gabar youtuber ah oo guursan lahayd lacalla?
Horta wixii calaf waa gooni.
Calafka waa qoran yahay oo qof maanta Social media ku jira calafkiisa waa wax qoran.
Celin karta. Taasaan keenay.
Laakiin aniga not only YouTuber, ma gabar social media ku jirto.
YouTube, hadda YouTube-kaa laga hadlaya, social media faraha ka qaad.
Ha, YouTube sooma aniga gabar YouTuber oo aan isguursan doono ma filaayo. Sababtan kugu sheegaa, iyadana waa caan, anna waa caan. Asxaabay leedahay ku xiran oo 24 sac ay ku mashquulaysaa, anna waxaan leeyahay asxaab igu xiran oo tiro badan. Marka waxaa yaraanaysa chance inaan isku helno. Waxay la mid tahay qof iyadana shaqeeya, anna aan shaqeeyo. Marka qof noloshiisa saa busy u ah, aniga nolosheeda saa busy u ah. Marka anaa farxadoon ah, iyadana farxadoon waay, labadeedana mashquulaan ani. Marka ma iskeenayno.
Marba haddaa guursatid, YouTube iska baxa.
Ya ha, labadeen mid inaa ka baxay laga yaabaa. Marka gabadhiina shalay YouTube waa kusoo raacday, YouTube jooji ma dhihi kartid. Marka that's why marka private life kale utuma.
Marba haddaa guursatid, isaga bax social media. Maxaa keenay?
Wallahi macquul.
Okay, Jack, su-aashatana ku weydiinayaa: adiga iyo team Wayaab ma isku dhacdeen? Waayadan la iskuma kiin arko, maxaa jiro?
Horta team Wayaab waa magacaas wuxuu jiray aniga hortii. Dadka soo aas-aasayna adigaa ka mid ah. Waa dhalinyaraan jeclahay, waa dhalinyaraan first time aan isbaranay, waqti isla qaadanay.
Waqti qurux badan.
Isku dhacna hadduu jiri lahaa, Amiin garabkayga ma fadhiyan. Waxaa jira ayaantan in uu problemka batay. Problemka wuxuu yahay, Amiin waxaa la bilaabay driving lazy, gym aa la bilaabay, shukaansigiisa aad u Haddana muuqaalka intaan la duwin kahor meeqa maraa soo wacday, weydii habuu beri aan duubnano.
Shukaansi ay sheegaysaa.
Marka mashquulkiisa Amiin aada u batay. Sidoo kale Maarish iyadana mashquulkeeda waa badatay.
Way iska yara xanuunsan tahay, taa loo soo duceeyey guys.
Ha, marka haddana problemka jiraa waxay tahay hooyadii inta imaada, ebel hooyadii inta ma joogin.
Sax sax
Ruux markuu hooyadiisa da ah ay ku nooshahay meeshuu joogo, waa dareemi kartaa culeys inuu soo korayo. Xataa maraa ku sigtay xataa social media inaan joogo, oo xaqiiqa wallah inaan joojiyo ku sigtay. Haddana saa ay tahay, thousands kugu xiran oo walaalahaada ah, garabkaada ah, farxad kaa sugaaya, nolol kaa sugaaya, wax cunaa ka maqnaanin. That's why reactionka ugu batay. Laakiin goor dhow filan cusubaa soo socdo oo Amiin uu duubi doono insha Allah, jilaayaal badan ay ku jiri doonaan. Marka waa mashquulay, waa la kala mashquulay. Muhiimadda hadalka taa waa haddii la kala mashquulay, that means inii laisnacbaya ma aha. Soomaalida waa taqaanaa, reer guuraa iyo reer dagaal ay u badan yihiin. Dad dagaalka jecel iyo dad reer guuraa oo marba meel taga. Marka waa la kala mashquulay, laakiin qalbiyada waa la iska ogyahay.
Marka commentiyada negative-ka ah Ha, iska dhaaf wata.
iska dhaaf. Iska dhaaf.
Jawaabtana waa hesheen.
Haddii lees waayo, that means inii laisnacbaya ma aha. Ruux walbana private life u leeyahay.
Anigaanba ogolaanayn dagaal inuu dhaco. Okay, Jack, su-aashan ayadana sidan waaye: YouTube-kaaga barnaamijyo kale ma kusoo kordhin doontaa mise sidan ayaad ku soconaysaa?
Horta YouTube-kayga barnaamijyo waan kusoo kordhin doonaa. Barnaamijyada kale ah, horta aniga markaad social media platform aa ku jirto, waxaa u baahan tahay feedback inaa heshid. Asxaabtayda igu xiran dhanka commentiyada hadday wax iga codsadaan, barnaamijyo ay jecel yihiin, ama Instagramka igala soo xiriiraan, fikir noocaana wataa oo barnaamij ah, hadday ila soo wadaagaan, barnaamijkaas oo kusoo kordhina. Waayo kumanaan fikir iyo hal fikir isku mid maaha. Aniga waxaan fikiraya waxaa kasii tira badnaanaya feedback aan helayo oo dhalinyarta igu xiran. Marka hadday fikir badan ii keenaan, new idea waa imaanaysaa. Haddii kalena waxay noqonaysaa maskaxdayda inaan processing ku sameeyo. Insha Allah fikir badan waa keeni doonaa.
Waa hal isla shaqeeyo oo gaaban waa hal.
Calool kus, calool kuskiis.
Jack, ma laga yaabaa in aad Muqdisho timaado? Waa ku taageeraa walaalkii.
Muqdisho inaa imaado waa rabay, xitaa liicata isoo raaci rabnay oo markii ugu dambeysay aan isla hadalnay annagoo isoo raaci rabno. Amiina waxuu dhahay basaborkii meel igaga xayiran. Marka walaalkayga aniga markaa aan joojiyay anigana, waayo anigana meelo kale wax iga xayiran yihiin, adig baa ogtahay.
Sax sax
Anigana basaborkii waa maqan yahay. Marka markay noo soo wada baxaan insha Allah, ama Amiina horumara ama anaa horumaray.
Hadduu Ilaahay insha Allah. Burco ma adigaa kasoo jeedo mise reer abtiga, yacni dhalasho ahaan? Thanks, bye bye na waa lagu soo yiri.
Horta su-aashaan waniyow TikTok waa lii weydiiyaa, Instagramka waa lii weydiiyaa. I don't know waxay laga damacsan yahay. Muhiimadda markaan hadlo, waana waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay aan su-aashaan ka jawaabahay. Su-aashaan waxay tahay, aniga aabahayga ama aniga ah kasoo jeeda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, especially Burco.
Hooyadeydana waxay kasoo jeedaa meeshaan ku dhashay, ku barbaaray, Soomaaliya. Especially hooyaday reer Baydhabo waaye, aabeygana waa reer Burco. Hooyaday waa reer Baydhabo, aabeygana waa reer Burco.
Okay, maasha Allah. Waxaa waaye Burco To Baydhabo.
to Baydhabo. PP.
BB.
Master PP igu waca hadda kadib, Master PP.
Jag BB. Okay, legend, waa ku salaamay. Ma jirtaa wax aad maalin kasta ku fikirtid in aad noqotid ama yeelatid?
Maalin walba waxaan ku fikiraa oo aan jeclahay hal qof oo xaalad murugaysan ku jiro inaan farxadiisa sabab u noqdo, ama dhan financially, dhan dhaqaale, ama dhan farxad.
Horumar uu kula jecel
Adiga ruux xaalad murugaysan ku jiro aan jeclahay farxaddii inaan sabab u noqdo. Waayo ruuxa murugaysan ayaa haddii jeer farxad u baahan.
Taasaana beenayn. Boqol qof oo xataa waxaa arkaysaa, wallahi, markii ay kula soo hadlaan ku dhahayo, wallahi anigoo murugaysan ayaga qosay, xitaa qaybta commentiyada xitaa wallahi.
Sababtaan kuu sheegaa, ruuxa markuu faraxsan yahay wax qaban karaa, bulshana waa u qaban karaa, laakiin ruux hadduusan faraxsanayn ruux wax qaban kara maaha.
Taasaana
Ruuxa bini aadamka qolofkan weyn ha fiirinin, meesha uu ka nool yahay waa qalbiga. Qalbiga hadduusan faraxsanayn horumar ma jiro.
Bes Wallahi horumar ma jiro.
Marka that's why Soomaalida had iyo jeer adduunka waxay waqti geliyaan for fun, inay dadkooda farxad siiyaan.
Qalbiga wallahi hal mar haddii wax soo gaaro, wallahi xanuunka ay leedahay adiga waa taqaanaa, Jeego.
Aada weyn.
Xitaa wiil waxaa jiro.
Tabarasho bay ugu baahan.
Xitaa wiil waxaa jiro aa ka dhexgala barnaamijka, adi xitaa iyaga kaa soo dacwooday.
Oo muxuu ku leeyahay?
Maalin anigoo xaaladii igu adag tahay, wallahi nololtii ugu cusleed ku jiro, waddo socdo i dhahay, adi wax buu i weydiiyey.
Adiga soo ma?
Haa.
Haa.
Wallahi wiilka saa inaan u fiiriyey, like wiilka waa arkaa laakiin waa hadli waaye, inaan yeesu u maleeya marka wallahi. Fahamtay?
Ha.
Waa dhaafay wiilka adu iga kaa soo dacwooday kadib waa xasuustay marka. Anigoo awoodo inaan la hadlo, haddana la hadli waayo, culeys ay saarnaa. Marka daas waay marka biniaadamka qofka wuxuu ka nool yahay qalbiga.
Ha, si fiican kooma ku jirta miya?
Okay.
Hey.
Jack, nolosha maxaa ugu jeceshay, saaxib?
Nolosha?
Naag.
Qalbiga ugu dhex xafadee, waa boodi wallahi, waa isadkeynaa.
Nolosha maxaa ugu jeceshahay?
Markaan ku leeyahay nolosha naaga aan ugu jeclahay, that means waxaa waaye May, adiga wixii iska bula isgufo iyo howlaha maraakiibta, ciyaaraha caalamiga, qashqashin lay ka fikiraya mugta.
Hasiiba baa inta keliya ka
Naag markaan ku Fiiri, naag markaan ku dhahay qofka complete waay, waayo markaa iskaa bulatahay hal garaba ka nooshahay, waa xaqiiq markii laga hadlo.
Adaa kabtan wa.
Markaa laakiin guursatid, garabka kale waa buuxsama. That's why lagu leeyahay shimbir baala la'aan ma duuli kara. Qof walba oo guulaysteen guushiisa qof dumara ka dambeysa. Marka garabka inuu buuxsamo waa wax kaa yeersii, wax lagugu qasbi baa, wax kugu dhex rafano waay.
Dumaashi waa ku sugaynaa, soo dhaqso.
Coming soon maybe inaad i daawanayso, macquul.
Macquul, macquul.
Ha, soo orod ya akhi.
Macquul, macquul. Okay Jack, su-aashan hor jeeray soo laabatay, wallahi anaa dhibsaday, adiga ka soko magaatid.
Si fiican.
Inta aad lagu gaarin anaa dhibsaday su-aashan. Marish Beauty, ma xiriir jaceyl baa idinka dhexeeya mise mid saaxiibtinimo?
Horta waxaa waaye adduunka ruuxa bini aadamka ah in psychologically waxaa wanaagsan inuu ka nool yahay maskaxda. Wiilkan walaalkayga ah fikirkiisa aniga ma dhihi karo.
Gabar waay.
Gabar miya?
Gabar waa.
Gabadha walaasheeda ah ma dhihi karo fikirkeeda way xun tahay, laakiin wax inay soo noqnoqdaan waa wax aad loogu fiican yahay, mana fiicno. Waxaan arkaya barnaamij Cadnaan oo wareysi ka qaaday Maarish oo ay leedahay wiilkaa wiil walaalkayga waa. Aniga dhowr barnaamij oo laga qaaday jira oo aan dhahay gabadhaas walaasheeda waa. Ma dadkii qalbiyan may ka tahay labadan qof isku soo dhaweeya, mise waxay ka tahay waxaan su-aalaha iskaga badso? Any question waa su-aal nagu batay. Gabadhaas Maarish waa gabar walaasheena oo isgeyno, laakiin walaalnimada wax ka wanaagsan male. Aniga iyada walaalnima naga dhexaysa, sida Amiin walaalnimada noogu dhexaysa, iyadana walaalnimada noogu dhexaysa. Kolley markay dadka walaalnimo isku fahmaan, ma ahan inaad kulligiina qalbiga ka qooqdaan, waayo garashadaa lisi dheeryahay. Garaadkiina ha shaqeey walaalahayga. Intaa waxaan sheegaa su-aalaha noocan oo kala jecel, laakiin intaas muxubiya, kalgacal iyo wanaag naga dhexaysa, sharaf iyo karaamo.
In isku kin daraan.
Marka muhiimadda waxay tahay gabadhaa gabar walaasheeda waa ixtiraam u muujiya. Halkaad ka dhihi leedeen labadiina xiriir maa idinka dhexeey dheh, walaalnimadiina heerkay gaarsiisanta. That's it.
Okay Jack, fanaaniinta raabka Sharma Boy iyo Ilkacase Qays, keebaa taageertaa?
Horta fanaaniintaas waa fanaaniin aan jeclahay, qaarkood xataa ay closed friend ay leeyihiin. Aniga fanaaniinta afka ka heesan ta kulligood fanaaniinta waa wada jeclahay. Fanaaniinta afka ka heesa
Dabadaa laga heesi lahaa maanta.
Horta aan ku kala sheego, fanaaniinna afkay ka heesaan, fanaaniinna qalbigay ka heesaan. Fanaaniinta qalbigay ka heesaa hees badanaa dhegeystaa, oo ay kamid yihiin Khaalid Kamil, uu kamid yahay Lafoole, oo ay kamid tahay Raaxa Shariif, oo ay kamid tahay oo uu kamid yahay Guuleed Simba. Had iyo jeer fanaaniinta respect oo ahay, laakiin had iyo jeer fanaaniinta waxaan jeclahay qalbiga ka heesa, maadaama ay ruux qalbiga ka socdo.
Okay Jack, in Cabdullaahi su-aashan kusoo weydiiyey, Maariish iyo Aamin yaa horbaratay?
Horta Maariisha horbartay, Amiinna markaa gadaal ka baranay.
Dhowr maalin inuu dhexeysay.
Ya, maya, hal maalin la idin wada bartay labadiina, laakiin saacada idin dhexeey. Adigo waxaan kugu bartay shirqoolka ii degtay.
Maya. Maariisha horbaratay, Maariishi Sucaada horbaratay.
Subaxiyaan bartay.
Maya, xaflad waxaa jirtay aa isku aragteen.
Haw, xalfad, laakiin xalfadda waxaa ka horeysay
Ma ka horeeyey?
Ha.
Xafladdii isku soo barateen, anaa ku dhahay.
Wallaahi billahi.
Kadib baa lagu casuumay.
Ha, ani laakiin waxaan u malaynayay wada hadalka callka inuu horeeyey oo Maariish markaa wada hadlayay.
May, xaggaasaaba number isaga soo qaadateen waalanta adig.
May, markaas waa is aragnay lahayn, number ma kala qaadanay. Markaa waa is aragnay lahayn, numberka waxaa waaye Cali Key anoo dhexeeyey saan jeclahay. Ha, marka Amiin iyo Maarish, waxaan horbartay Maarish iyo Sucaad, adiga markaa aan ku bartay.
Yes. In asalaamu calaykum huno. Calaykum salaam huna. Jabuuti ma imaanaysid miya?
Nin reer Jabuuti aaday ayaantan ii taageeraan, zaa'idna ii wataan. Reer Jabuuti waa idin jeclahay. Weli waxaan arka waa soo wada kookooba dad idhaha Hargeysa ma imaanaysaa oo aad idin lee weydiiyey. Reer Garowe sidoo kale, Muqdisho sidoo kale. Insha Allah meelaan ogahay markay kala kacdo markaasaan tuur sameyna, shaaftada markay barato urugleedana isku toosto.
Su-aasha ugu muhiimsaneed waa tan. Abo, waa ku jeclahay lagu dhahay.
Hay.
Please qoraalkiiga soo qaado, laakiin anaa soo qaado qoraalkii, adima ahane.
Iisoo baday, iisoo baday, baaldi ka ilintaa iskala saa. Wallahi gabadhaan markaan arkay qoraalkeeda aad aan u qashuucay.
Gabadhan Malikatax Zaz.
Malika Zas waxaa mala u qoran.
Malika Taxzaz.
Ha, yani Carabi, Carab waa malayna asalkeeda. Gabadhaan markay iisoo qortay kelmadda, Ha, marka waa ku jeclahay.
Waa ku jeclahay, ku jawaab.
Sidoo kale walaasheed aniga waa ku jeclahay.
Sax sax.
Waayo qoyskeyga ayaa hal abuur ii ah, qoyskeygana adika waa. Marka waa ku jeclahay markay idhahda qof qalbiga ka hadlay waayo oo taageero meel fog gaaray inay tahay.
Maasha Allah.
Marka waa soo qaatay marka.
Peace and love.
Peace and heart.
Weligaa jecel dartii ma u ilmaysay, abo abo?
Been haddii la sheeg dambe la isku qoray.
Fiiri, barnaamijkan aniga aa ku wareysanaya been dhan waa ka mamnuuc.
Ha, jecel dartiis waa u ilmeeyey, laakiin one time ay ahayd. Waxaana u ilmeeyey waxaana ka kici karin ay ugu dhacay. Long story in short, sheeko dheer waay, laakiin waxay ahayd two 18kii ahayd.
Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa?
Anoo markaa fresh ah, Nairobi ku cusub, adiga hal sana camal joogo, midaa madaxa isgelinay. Maybe inay daawanaysa umalaynaa ya.
Jego, ma laga yaabaa sheekada hal maalin inaa nooga dhacday?
Waa laga yaabaa hadduu codsiga bato, laakiin sheekada filim xataa waa laga sameyn karaa.
Idin baryaa, codsiga sheekadan hala soo.
Filim aa soo socdaa jiro, filim soo socdaa jiro oo beri haddaad duubistiisa bilaaban, beri dambe ay bilaabanayso. Xitaa part of qisa ana iga hadlaysa ku jirto in 2018 keena dhacday.
Okay Jack, in Samatar wuxuu ku yidhi, bro, ma istiri magacaaga iyo Maariish baryahan views baa lagu raadshaa?
Horta waan arkay dad iyadana ku mashquulsan, anigana igu mashquulsan. Damoo lagugu mashquulayo waa damoo aa wax tahay. Ruux kugu mashquulayo haddaa aragtid, waa ruuxa ka saraysid, waayo ruuxa inuu adiga kugu mashquulo waxaa dhaantay inuu danihiisa raacdo. Waxyaabaha lagugu mashquulayo had iyo jeer waxay tahay In la aaminsan yahay inaa wax tahay. Ruux walaalkaada inaa intaa ku mashquuli lahayd. Horta way jirtaa rag iska dhicin. Qof markaa isqabataan oo kale ama ruux markaa wax isku fahmi waysaan oo kale, iska dhici, la dagaalan. Laakiin ruuxaanad ku haysan afaaraada aadan gelin, weligay weligiis usan keliya kac ku dhihin, inaad views ku raadiso wax fiican maaha. Marka views markii lagu raadinayo adama waa wax tahay. Qofkana silent, waxaan ogaaday silent is the best killer. Inaad adiga aamustid wax ka sharaf badan male.
Aamusnaanta lagu dhaafa.
Mid kale, dhibaato kale ay qabaanaa jirto. Qof hadduu adiga kugu mashquulo, weligaa ha ka xanaaqin. Ana qof igu mashquulo weligay kama xanaaqin. Sababta uga xanaaqayna ku sheega, qofka damoo adiga kugu mashquulo waa damo uu bulshada kusii baraayo, ma fahan? Maanta videoga markuu soo qaato, waxaa laga yaaba thousands oo adiga ku baroy oo magacaada baroy. Qofaa muuqaalkaada soo qaadanaya oo weligiisba aan ku arkin, no qofkan wax laga sheegayo maxaa waay, ama qofkan la iska caynaya maxaa waay, wuu kusoo raadina, share out free oo kuu sameynaya. Marka inaa ka xanaaqdo maaha.
Okay, hala soo qadqaato.
Soo qaadqaata caadi.
Wareejiye. Okay, Jack, su-aashiin ugu dambeysa waaye. Waxaa lagu yiri wuurta maxaa waaye? Ingiriishka igu qaldayaa ma ingiriistaas oo aqraatay. Jack, su-aasha ugu dambeysa
Ingiriis makasiis galaaska wada 7 jeer ku dhacday, ilkaana waa kugu badan yihiin.
Okay, who was your ultimate celeb crush?
Maxaa dhahday? Ultimate ah?
Who is your ultimate celeb crush?
Qof oo celebrity ah oo
Crushkaaga adiga kusoo jiitay.
Oo aad ka heshid ah.
Oo aad ka heshid ah.
Gabar iyo wiilna horta crush nin ma May masruufkii fogey.
Crush nin ma la dhihi karo.
Gabar haddii la dhahmaano, horta gabdhaha waa badan yihiin, laakiin celebrity crush markii la dhahaa, Najma Nashaad.
Okay.